Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay la wareegeen dhowaan Al-Shabaab. Sida warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Qadar Cabdulle Social oo Hiiraan nooga soo warama.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidanka Itoobiya, ayaa waxay qorsheynayaan inay dib ula wareegaan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dhowaan la wareegeen xogaga Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo u dhow deegaanka Moqokori. Wararka ka imaanaya deegaanka Moqokori ayaa waxa ay sheegayaan in xogaga Al-Shabaab ay keeneen deegaankaasi ciidamo tiro badan, kuwaasoo ka tirsan xogagooda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inkastoo horay gudaha deegaanka Moqokori ay ku xirxireen dad shacab ah xogaga Al-Shabaab, kuwaas oo ku eedeeyey inay la shaqaynayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka Itoobiya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ayaa waxa ay dhowaan isaga baxeen deegaanka Moqokori ee bariga gobolka Hiiraan oo ay la wareegeen Al-Shabaab, iyadoo uusan dagaal ka dhicin. Balse xogaga Al-Shabaab ayaa waxa ay cabsi ka qabaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay duulaan kusoo qaadaan deegaanka Moqokori, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan deegaanada bariga gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.